Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta waa idin salaamaya. Waxaan soo dhaweynayaa ardada maanta qalin jabinaysa. Waan aada ugu faraxsanahay inaan arko. Laba kelmadood baan dhahay, laba kelmadood weeye hadalkaygu. Midda koowaad waxa weeye waa ammaanaan u jeedinayo shirkadda Nexon oo garatay runtii baahi weyn oo waddanku qabay inay wax ka bilowdo. Muddo badan baan arrintaa ka hadlaynay. 2020gii bay fikraddaas runtii bilaabeen. Waa Nobel arrintaas lagu ammaano runtii. Waddanku wuxuu u baahan yahay farsamo yaqaan. Waddan aan farsamo yaqaan lahayn ma horumaro. Dhalintaa maanta meesha ka soo baxaysa waa mustaqbalkii waddanka. Middaas waa maanta aan u jeediyo Nexon. Waa halkaas oo ay kasii wadaan shirkadaha kale oo waaweyn. Waxaa la rabaa inay arrintaas gartaan. Midda kale waxa weeye dardaaran ardada ah. Ardada waxaan leeyahay, waddankiinu shaquu leeyahay, waxaa barateen waa loo baahan yahay, aad baa loogu baahan yahay. Electrician baa barateen hadda groupkiinaan. Waddanka waa aragteen inta ajnabi ka shaqaysa. Injineeradu markay waayaan nin dad shaqada u qabta, bannaanka Bangaladesh waxay ka doontaa nin iyo Indiya iyo Bakistan baa laga keenaa shaqada. Shaqa way taallaa, raadsada. Injineeraduna markay arkaaniin ay shaqadii taqaaniin, way idin qaadanayaan, idinkaan idiin horumarinayaan shaqada. Waajib bay ku tahay. Haddii maalinta horreysaba aydan shaqo helin, hamoodina, ha niyad jabinina. Shaqada waa imaanaysaan, raadsada, tusa inaa wax qaban kadhaaniin, idinku inaa xataa wax samaysataaniin oo idinku aad abuurataaniin baa isku dayeysaaniin. Waddanku wuxuu u baahan yahay, meeshii hal injineer looga baahan yahay, waxaa loo baahan yahay ilaa 40 technician inay la shaqayso baa loo baahan yahay. Marka midaasaan idin leeyahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan arko intaasoo arda oo technician, electrician oo shahaado qaadanaysa. Injineeradana waxaan leenahay, hadda qaarna waa joogaan, annaguna ka mid baan nahay. Dadaal waxaan ku dadaalaynaa in idinka laydiin horumariyo wixii shaqo jira. Waxaan filaynaa dhowr sano ka baxdi in laga maarmo ajnabiga waddanka ka shaqaynaya, koronto ama dhinaca korontada ha noqoto, ama biyogelin ha noqoto, ama dhisma ha noqoto, ama mishiina ha noqoto, warshadihii ah oo aad dadka idinku ugu horreysaan iyo baajadiina ka horreeyey ay shaqadaa qabtaaneen. Waxaan leeyahay hambalyaan idin leeyahay, dadaalana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.